Ni Onana uu iska fahmay tababaraha Cameroon. Wuxuu ku yidhi haddii groupka aad adigu aad kaga baxa intaas gool laga dhaliyey, groupka saana lagu hadhin, anna bal ii yar fadhiso. 3-2 ku dhamaatay ciyaartaas. Ciyaar adag bay ahayd. Waxaa laga yaabaa ciyaar 3-2 ku dhamaatay hadduu joogi lahaa inuu kasi dari lahaa. Xamse, horena waan uga hadlay, Onana ma yaqaan kubadda hoose. Taas waa kulan adag, waa kulan aan saadaan lahayn, waa kulan rikoor lagu kala bixi kara.
In eegno kulanka Cameroon iyo Nigeria dhex maraya, markaad ka tusaale qaadatid heerka guruubyada ay kaga soo baxeen labada dal, kooxaha ay wataan, ciyaartoyda wataan, tayada ay leeyihiin, xaggee ku kala guuleysan karaan, maadaama kulankani kulan yahay lagu gudbay wareegaasi dhammaadka ee koobkaasi, labada dal keebaa guuleysan kara, keebaa bixi kara?
Cameroon wareegeeda groupka waxay ka soo baxday kaalin saddexaad. Nigeriana way baxday, iyadu one bay ku baxday. Waxaan jooga two bay kusoo baxday. Marka waxa weeyaan ciyaartaas waa ciyaar adag.
Kulanti wacan wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan. Mar kale waxaa kasoo dhawataan barnaamijkeena ciyaaraha. Waxayna ku dul istaagaynaa koobka qaramada qaaradda Afrika oo loo gudbay wareegiisii 16-ka. Waxa ay la falanqeynay Maxamed Alcawil Basal Basalo. Koobkii Africa, Africosbo si habsamiyo uga socdaa. Waxaa la soo gaadhay wareeggii ugu xiisaha badnaa ee caawa. Waxaa wada ciyaaraya kooxaha Cameroon iyo Nigeria, sidoo kale tole Namibia iyo Angola. Bal kulanka Cameroon iyo Nigeria ka horeyna, kulankaas waa kulan adag, si weyn indhaha lagu hayo, maadaama kooxda badisa ay iska xaadirinayso wareegaas dhamaadka. Kulankan muxuu ka dhigan yahay? Maxaa kooxu kala bixi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamsow, koobka Afrika wareegiisa 16-ka ayaa bilaabmaya maanta Sabtiya. Xamsow, saddex kooxood baa ciyaari jiray maalintii 5ta galabnimo, 8da habeenimo iyo 11-ka habeenimo. Maadaama ka 16 yihiin, laba kooxood oo qariya ayaa maalintii ciyaaraya: Namibia iyo Angola oo 8da habeenimo iyo ciyaarta adag ee Nigeria iyo Cameroon. Ciyaartaasi Nigeria Cameroon waxa weeye 11-ka habeenimo. Haddaynu soo qaadano Cameroon, wareegeeda groupka waxay ka soo baxday kaalin saddexaad. Nigeriana way baxday, iyadu one bay ku baxday. Waxaan jooga two bay kusoo baxday. Marka waxa weeyaan ciyaartaas waa ciyaar adag. Dee waxaad moodaa kooxo waaweynaa markii groupkana kooxo weyn ba isku hagaajiyo, iminkana kooxo weyn ba isku hagaajiyo. Dee Nigeria iyo Ivory Coastna way wada ciyaarayaan. Waxaa jira Senegal iyo Ivory Coast, iyaguna wada ciyaarayaan. Marka waxa weeyaan haddaynu soo koobno ciyaarta Cameroon iyo ka hadalno, ciyaartaas waa ciyaar adag. Waa ciyaar Nigeria doonaysa inay baxdo, Cameroon doonaysa inay baxdo. Waa ciyaar aad moodayso in kooxihii Afrikadu imika ay isla qabsadeen wadamadu, waayo dee marka hore iska ciyaartoy kasta marka meel laga keeno, tababaruhu intuu line upka safanaya iyo intuu magaranaysa. Marka waxa weeyaan Cameroon waxay u diyaarsatay maanta inay baxdo, Nigeria saas leeg. Cameroon waxaa soo noqday Vincent Aboubakar oo dhaawac ku maqnaa niyow, laakiinse waxaa caqabad ka taagantay goolwadihii Onana. Onana waa adiga ogaa oo niyow Manchester United gruubada Championka waa kii dhaqdaha ee laga dhaliyey 17-ka gool, 27 gool wax laga dhaliyey Premier League, 29 gool wax laga dhaliyey Premier League. Ni Onana uu iska fahmay tababaraha Cameroon. Wuxuu ku yidhi haddii groupka aad adigu aad kaga baxa intaas gool laga dhaliyey, groupka saana lagu hadhin, anna bal ii yar fadhiso. 3-2 ku dhamaatay ciyaartaas. Ciyaar adag bay ahayd. Waxaa laga yaabaa ciyaar 3-2 ku dhamaatay hadduu joogi lahaa inuu kasi dari lahaa. Xamse, horena waan uga hadlay, Onana ma yaqaan kubadda hoose oo imika goolo laga dhaliyey koobka Afrika iyo Championka iyo liigaba oo saas leeg. Markaa niyo Onana in maanta la fadhiisinayo ayaa laga yaabaa. Mid kale, Onana qalad buu sameeyo. Waa ninka iyadoo la duulay oo Ivory Coast la isku wada tegey oo koobka lagu qabtay yidhi ma soo duulaye, ciyaarta Tottenham iyo Manchester baa ciyaaraya, iyadoo alaamtida la galay. Waa dhaqan xumad, waa qalad bay ahayd, waayo kooxdu way diyaarsanaansaa. Wuu kasoo daba duulay, wuu ixtiraamay tababaruhu, wuu iska daayey. Xitaa ciyaartiisii hore ciyaarsiy, tii labaad ciyaarsiy, tii saddexaad buu ku yidhi ninaan diyaarsan baa tahay, diyaarsanayn baa tahay, waayo attentionkaaga wuxuu jiraa buu ku leeyahay Manchester United imika duul buu ku niyow, ma garatay? Marka isaga wuu fadhiistiyey. Maanta waxaa loo badinayaa caawa inuu biishka dhigayo isaga. Waka Vincent Aboubakar soo noqday. Nigeria ciyaartoy ka maqan ma jiro. Ayuub baa jooga, waxaa jooga Osimhen baa jooga, laakiinse marka labada qaab ciyaareed la eego, ciyaartu waa ciyaar adag.
In eegno kulanka Cameroon iyo Nigeria dhex maraya, markaad ka tusaale qaadatid heerka guruubyada ay kaga soo baxeen labada dal, kooxaha ay wataan, ciyaartoyda wataan, tayada ay leeyihiin, xaggee ku kala guuleysan karaan, maadaama kulankani kulan yahay lagu gudbay wareegaasi dhammaadka ee koobkaasi, labada dal keebaa guuleysan kara, keebaa bixi kara?
Niow, Nigeriana waa adagtay, Cameroonna waa adagtay, laakiinse waxaan ku leeyahay qaab ciyaareedka labada kooxood markaan eego ciyaartooyda kooxaha waaweyn ee Yurub u ciyaara Nigeria ayaa kaga yar badan. Markaa kulanka waxaan isleeyahay waa kulan la isla kadeemayo, waa kulan 120 mirir la ciyaarayo, waa kulan barbara ku dhammaan karaya 120-ka mirir. Laakiinse haddii aynu go'aamino, haddii ay kooxi baxdo, Xamsow, Nigeria baxi karaysa oo sideed qaban karta. Laakiinse aniga waxaan leeyahay kulankaas waa kulan adag, waa kulan aan saadaan lahayn, waa kulan rikoor loo kala bixi kara.
Watay guntii gabagabadii, kulankaa kale ee kooxaha Angola iyo Namibia dhex maraya, isagana si kooban bal isha nagu dulmar.
Angola mathalan wamay kusoo baxday gruubkeeda, Namibiyana waxaa kusoo baxday kaanta saddexaad ee lagu soo buuxiyey weeyaan. Kulankaas wuu iska cad yahay, kulanka Angola baxaysa. Kulanka Angola qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa, 7 dhibcood bay gruubkeeda ka soo baxday. Angola ayaynu go'aaminaynaa, inagoon wax badan ma gelinaynin inay iyadu ay wareega sideed u gudbi karto. Marka haddii aynu soo koobno, kulanka adag waa ka Nigeria Cameroon ee la isla kadinayay.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaa falanqeynaan ku sameynaynay koobka qaramada qaaradda Afrika oo kooxuhu ay u gudbeen wareega 16-ka, islamarkaasina ciyaarihii horreeyay caawal ciyaariyo Maxamed Cawil Basal baa igala qayb qaadanay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.